Somaliland ayaa ka soo horjeesatay go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ergeyga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika ugu magacaabay Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag ugu hortimid xilka uu madaxweynaha Soomaaliya maalintii shalay uu u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar, kaas oo ahaa inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in magacaabistaasi ay tahay mid laga leeyahay ujeeddo lagu rabo in lagu maran habaabiyo aragtida iyo fahamka bulshada caalamka ee ku aadan madax bannaanida Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda u maamulo xuduudihiisa dhul, bad iyo hawo. Somaliland waa dal bogcad oo muhiim ah kaga yaal qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas iyo maranbiyoodka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ee magacaabista Yuusuf Garaad ku tilmaamtay mid riyo maalmeed ah iyo sheegasho aan jirin, iyada oona ku dooday in Soomaaliya aysan meel ku lahayn Gacanka Cadmeed marka lagu saleeyo xuduudihii khariiradda ee Afrika. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in arrintaasi ay tahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah xukuumaddeeda, islamarkaana ay diyaar u tahay difaaca madax bannaanida iyo xuduudaheedaba. Waxay ku wargelisay beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urgoboleedka IGAD in aysan Somaliland marnaba aysan aqbali doonin magacaabistii uu shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay tahay mid si madax bannaan u maamusha xuduudaheeda. Magacaabista ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maamulka Muqdisho waa riyo maalmeed iyo sheegasho calwaa ah. Ujeeddada laga leeyahana waa sidii loo maran habaabi lahaa aragtida iyo fahamka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkaas. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Somaliland: waxaan u caddeynaynaa bulshada caalamka inaysan jirin xildhibaano ku matala dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha sida dadban loogu doorto Soomaaliya, balse ay yihiin shakhsiyaad aan cidno ku matelin xilalka ay ku magacaaban yihiin, waana xilal ujeeddo laga leeyahay ee tahay indhasracaad siyaasadeed, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday askar ku eedeysan dil ka dhacay gobolka Gedo. Hanad Maxamed Karaama ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Sagaal eedeysane oo loo haysta dilka Dable Bashiir Cumar Yuusuf oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay xukuno kala duwan. Dilkan loo geystay askarigan ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ka dhaca degmada Doolow, iyadoona dilkan uu dhacay 22-dii bishii 11aad ee sanadkan 2020. Maxkamadda ciidamada ayaa eedeysanay Axmed Maxamed Dhaqane ku xukuntay dil toogasho ah, halka sideedda kale eedeysana lagu xukumay xabsiyo kala duwan. Gudoomiyaha qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaanshaale Maxmed Amiin Cabdalla, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Dambiile dable booliis nambarkiisa ciidanka u yahay 26372, Axmed Maxamed Dhaqane Warsame Axmed Hooraal, dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum dable booliis Bishaar Cumar Yuusuf. 2, dambiile dable booliis Cabdi Shiilow Maxamed, 6 sano xabsi ciidan ah. Dambiile dable booliis Aadan Maxamed Mukhtaar Ismaaciil Aadan Helow waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dambiilayaasha kale ah: dambiile dable booliis Maxamed Axmed Cabdulaahi Isaaq Buufaay, 2 sano xabsi ciidan ah. Dambiile Faarax Geelle Tere Cabdikariin, 2 sano xabsi ciidan ah. Dambiile Isaaq Jaamac Xuseen Maxamed, 2 sano xabsi ciidan ah. Dambiile Cabdirashiid Aadan Ibraahim Shuuri Macalimow, 2 sano xabsi ciidan ah. Dambiile Moogow Nuurow Aadan Xuseen, 2 sano xabsi ciidan ah. Dambiile Xasan Cali Ibraahim Shariif, 2 sano xabsi ciidan ah.
Sagaalkan eedeysane ayaa hore loo horkeenay maxkamadda, iyadoona maalmihii dambe maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo loo haysta dilay u geysteen askar kale oo ka tirsan dowladda.
Ciidamo Kenyaan ah ayaa lagu waayey weerar Al-Shabaab ay shalay ka fuliyeen magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaal la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday Arbacadii saldhig ay ciidamada Kenya ay ku lahaayeen magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, halkaasi oo ah meelaha ay dhowr jeer ay weerar ay ka sameeyeen.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarkaasi saldhigga lagu qaaday uu ahaa mid aad u adag oo labada dhinac ay dagaal xoogan ay isaga hor yimaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada amniga ee dalkaasi Kenya kuwii ku sugnaa Gaarisa. Taliyaha booliska gobolka waqooyi bari Kenya, Runo Boni, warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in ay aad ay u badnaayeen dagaalamayaashii dagaalka kusoo qaaday saldhigga. Waxa uu sidoo kale uu caddeeyey in dagaalkaasi uu ka dhashay mid ka mid ah saraakiishii halkaa ku sugnayd in la dilay. Hal askari ayaan la'nahay, ayuu yidhi, ama la waayey, kaasi oo aan u malaynayno in gudaha Soomaaliya ay dagaalamayaasha ay u kaxeeyeen. Sidoo kale waxa uu shaaca u ka qaaday in uu jiro sarkaal kale oo isagu dhaawacmay. Waxa uu caddeeyey ciidamada ammaanka in dadaal dheer ay ku bixinayaan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida magaalada. Kenyaanka waxa uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxa uu taliyaha uu shaaca u ka qaaday in ay sii wadi doonaan howlgalka lagu baadigoobayo askarigaasi geeri iyo nololba lagu la'yahay, kaa oo ka qayb qaadanayay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaarisa saldhig ciidamada amniga dalka Kenya ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay ka fuliyeen weerar noocaasi oo kale ah dhulka dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dhinaca xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ugaas cusub ku caleema saartay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inuu diyaariyey.
Kulan si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta looga calay masaaray Ugaas Maxamed Nuur Cali Baaba inuu noqdo ugaaska beesha Waaqdhoore. Odayaal dhaqan, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ayaa goobjoog ahaa kulankani. Odayaasha dhaqanka ee kulankan ka hadlay ayaa kula dardaarmay Ugaas Maxamed Nuur Cali inuu noqdo mid u dhexeeya bulshada caleema saaratay, islamarkaana uu ugu shaqeeyo si cadaalad ay ku dheehan tahay.
Geega haddii ugaas oo saddex buura ku dooradooya antax fadheeda eed eed aan ka faraasana may fadaana geega Ilaahu adina markhaati kahaw may baahanaa ugaaskan si walaalnimo leh, kalsooni leh mandoorane, sababtoo ah sadabuuro shaldursanta siyaasi maqarna, malaag mahaysana, barofesoor mahaysana, doctoor mahaysana, dhalinyaro mahaysana, aqoon-yahan mahaysana, caafimaad mahaysana, waxbarasho mahaysana, biyo mahaysana, garoon duulimaad mahaysana. Kiitabtiyoona hasukuma Ilaahay kadaka inoona la shaqeyna, inoona hadhawaayna, inoona mu'aaridna, inoona garab qabna, diyaar magiiniya.
Ini macnaha magaasha si oo macnaha xagar la'aan ah in la shaqeeya waaska beesha Waagdhoore, si xagar la'aan in la shaqeeya dal iyo dibid intii oo macnaha arageena aragaayaan iyo maqalkeena deegaanba ma imbaahana waaska beesha Waagdhoore ini si xagar la'aan in la shaqeeya. Taas may tusaase oo ini macnaha magaasha uusa beesha Waagdhoore keligeedan doormoyna oo intii taxfadaati intii moqodaba digida birbe ah ini doormoyana iyo macnaha taasa cadeeyasa macnaha oo maaragtay xagar la'aanta oo sidaan kageeb gadheeno macnaha ilaha been ku dugaanteen.
Ugaas Maxamed Nuur Cali Baaba oo loo caleema saaray ugaasnimada beesha Waqdhoore ayaa mar uu hadlay waxa uu shaaca ka qaaday.
Sidii oo sheegay may ballan oo aynan daacadnimo lillahi kala shaqeey. Lankii oo masraxan la hasaara sidaa dadka aan haystaan oo kale wala hadda ka baad la masraxan koyna wala soo yimid jir. War run la kuwaay been may kala been la sheegto geegna been la sheegto wala makalaas runbu wala kuwaay been makalaas wala cindallaahi ad kuwaaytina khiyaana makalaas weligaa lugoosnaas le wala oo toosnaan ad kuwaaytina intii aad xumaato lan hun hiblaw lagu gurin makalaas beentaw weligaa lan hun lehadas madii inta hata aan siin sheegay nin walba oday rasmi ee masraxan la hasaara lankii masraxan la hasaaro la sheekaysadaan hadda kabaad runaan siin sheegay ilankii dad shay walka dhigay oo run eh dadkaas markii oo walka dhika la fadheede si nidaam eh oo sharaf leh kooy marka may la fadheede dadkaas markii la suubi deegaankan biilaanga la dhamaado buuraka biyo dega dib hiiraan suubi nabad dadka filin laakiin mal fahmoy nin kasta bas si usmaal nolol maad ka hadlahay uleysa saar taas iyada macallin bias inay la selgaamo haddii waa ka bari baad koofida yoonata ulaada qaato ilbaab hel dhamaan suuriya dhidhiibto yoon ilbaab ko hirdaano adan dariishada ka dhiibto laha buri dhibaatadeena adab haddii beese aruursato meel dhigid naasi beese aruuriye geersada aruuriye weliba raay raayan aruursadaa akoon suubsadaa akoonkaas akoon federal la suubiyo oo la iska daraw.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warka wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka idaacadda Kulmiye, markana wararka caalamka.
Ciidamo ka socda dowladda Ingiriiska oo gaaraya ugu yaraan 300 oo askari ayaa gaaray dalka Maali si ay u caawiyaan ciidamada waddanka Maali oo bilihii ugu dambeeyey wajahayay weeraro xoogan oo kaga imaanayay dhinaca kooxaha Islaamiyiinta sida Daacish iyo Alqaacida ee galbeedka Afrika. Ciidamadani ayaa waxa ay hoostegi doonaan ama ay ku biirayaan in ka badan 15,000 oo askari kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka jooga dalka Maali, waxaana howlgalkan qorshihiisa uu yahay in muddo 3 sano ah ay si weyn u dhimaan awoodda kooxaha Muslimiinta ee dagaalka adag kula jira militariga Maali iyo xulafadooda. Howlgalkan oo magaciisa uu yahay New Combe ayaa waxa uu haystaa muddo 3 sano ah. Dhinaca kalena, warbixin soo baxday 25-kii bishii Nofembar ee sanadkan waxa ay muujinaysaa in ka badan 67% ay kor u kaceen weerarada lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha ISIS, waxaana la tilmaamayaa in ay isaga baxayaan Bariga Dhexe iyaga oo kusii qulqulaya galbeedka qaaradda Afrika si halkaasi ay gabaad ugu helaan. Wadamada la warinayo in dagaalamayaasha Daacish ay kusii kordhayaan waxaa ka mid ah Burkina Faso, Mozambique, DRC, Mali, Niger, Cameroon iyo Etoobiya, inkastoo dalka Etoobiya aanay weli fariisan ku lahayn ururka Daacish iyo kooxaha kale ee Islaamiyiinta.